Maamulka gobolka Baay ayaa soo saaray amar lagu mamnuucayo in dadka mucaaradka ay kulamo ku qabsadaan deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Wariyahayaga Xuseen Cali Geese ayaa war arrinka ku aadan Baydhabo inooga soo diray.
Koonfur Galbeed ayaa waxay soo saartay amar lagu mamnuucayo mucaaradka kasoo horjeeda maamulka degmada. Guddoomiyaasha xaafadaha ee degmada Baydhabo iyo maamulka gobolka Baay ayaa waxay si wada jir ay u sheegeen in kulan looga soo horjeedo maamulka Koonfur Galbeed uu hogaamiyo Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan aan lagu qaban karin deegaanada Koonfur Galbeed. Ugu horeyn kulanka ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha degmada Baydhabo, Cabdulaahi Cali Watiin.
Haana as buu ahaa Ilaahay baba kafaalada qaaday shabaab dhex jiraan kumudito intan galeen. Haana may kileen mucaarada anaa una Koonfur Galbeed mucaaradkeena keenyoon war awlaado yar yar oo naaski aaday on kugona inti beesa jeeb lahangeli ba hoteelo wara hotelka takriis usulka dhiiba oo may bo leer may ba dowladda may ba kurjeesan leer war unugan Axmed Maxamed Maxamuud iyo Cabdi Adow iyo may geeknin sheegonan sheegab may sheeno koran sheegab ya un Abdi Adow may kogaynay ururko soo weyn sama ee kogayn.
Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Baay, Muraayo Madeer Maxamed, ayaa waxa ay sheegtay in Koonfur Galbeed ay hadda diyaar u ahayn in la dumiyo.
Wayaniska koynay geeka walaala guraw mayla raayose lamadan beri wadaan haan shalay halay hamar ku hadalaay iyo haan inta ku daro biyo iniguna geeka wala nisku sheegnaya nisku weerne way ogdiina ta argown hana mari ini mayla raayose lang hamari mayla raayose jan oo Soomaaliya marti unu qabiilina gobsada jareen un wayna niisuubi jaray tiinka dambe tata mayla raayose marba farsani la magonaaday afar afar san ka baati bilaanay may raayse ye hartaalaasen anta kal waabsin kurooreen haangna weelaynu dadku wadanka dhaladi lehaay maamulanka fayle wadanka linka halgam mayla raayose oo muwaadinnimo Soomaali iyo gaar ahaan Koonfur Galbeed linka shaqay Ilaahay rama shaar gaduud ay shaar gaduud bada diidinaayo lankaso koonsa liindide wala liindidayne dadkii dalka kunahaysasa liindiday.
Ugu dambeyntii gudoomiyaha gobolka Baay, Cali Wardheer Cabdiraxmaan Dooyow, ayaa waxa uu sheegay in cid kasta oo kasoo horjeeda horumarka Koonfur Galbeed aysan aqbali doonin.
Kan gudaha, kan binaanka jara, kan goriga dhisaayso aad isku waardiya hayto la harbiyo hayto. Kan gudaha ka jaro jara, kan gudaha ka jara mayba waa dhanka deganaanshada diido waan adag kiin roog. Sida madii uqaana mucaarada ana dadkeero. Mucaarada ana way kursiga ka fadhiido fadeelka jeedo horta sidii meelu aad ka fadhiido ka fadheeda fadeelka jeedo. Marka ka fadheedo kaagaan lee, laakiin intii ana ka fadhiyo walyargo miisu doog doog. Ani ka fadheeday, ani ka fadheeday dhatiyo may waa ay walka deerew madun weeli lama marood isgal eesa walka deere ari sawaayli maagmaagtis. Shicibka walka deere mucaaradaha iyo ani lanka dowla aan mucaaradaha iyo ku kad oo rabshikshen.
Madashan ay isugu yimaadeen haweenka gobolka Baay iyo degmada, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka degmada iyo guddoomiyaasha xaafadaha ee ku nool magaalada Baydhabo. Waxaana qayb ka ah guddoomiyaha gobolka Baay oo kulanka ka qayb galay, taasi oo looga areysanayay xildhibaanada qaranka ee ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ee ka hadlaya arrinta maamulka Koonfur Galbeed. Xuseen Cali Gese, RTN.